Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay natiijadii kasoo baxday doorashadii Somaliland oo ay ku dhawaaqeen guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, sida uu kusoo waramayay waryaheena magaalada Hargeysa, Cabdifataax Cismaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay ka hadashay doorashadii dalka ka dhacday 13-kii bisha Noofembar. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo qaybo ka mida warfideenka kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ugu horreyn u hambeliyey shacabka Somaliland, sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey sidii doorashadu dalka uga dhacday. Wasiirku sidoo kale waxa uu hambeliyey ciidamada kala duwan ee ammaanka Somaliland, kuwaasi uu ku hambeliyey sidii ay u sugeen ammaanka dalka intii doorashadu socotay. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, sidoo kale waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena waxa uu hambeliyey musharaxiintii xisbiyada UCID iyo Wadani oo iyaguna aqbalay natiijadii doorashada dalka, Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, iyo musharaxii xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo labadooduba natiijada doorashada aqbalay. Wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu mahad celiyey dalalkii ka qayb qaatay in doorashadu dalka ka dhacdo, si gaarana wuxuu uu mahad celiyey dalalka Jabuuti iyo Etoobiya.
Sameeyey musharaxiin kooban oo saddexdaa xisbi ay cugteen. Xisbiyada way kala guulaysan karaan, waana kala adkaan karaan, doorashadana way kala badiyaan. Reero uma kala badin karno, uma kala adkaan karno, reerena ma nihin ee waxaynu nahay xisbiyo. Arrintaasi waa arrin u baahan in dadka maangaabka ah ee sida qaldan wax u fahmaya inaynu saxno. Waxaynu u baahannahay ummad ahaan inaynu ilaalino sumcaddii doorashadeenna, inaynaan nashuushadayn ama shaashayn. Nabarka gaadha qarankeennu waa nabar ina wada gaadhay. Waxaynu u baahannahay inaynu adkayno nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna. Waxaynu u baahannahay inaynu ka wada shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Ummadaha gobtaahi hadday wakhtiyada qaar qaybsamaan, way u kala suntan tahay xilliyada iyo xaaladaha ay qaybsamaan iyo xilliyada iyo xaaladaha ay midoobaan. Waa xilliyadii aynu midoobi lahayn. Haddaynu shalay saddex hoggaamiye ku kala faylay ama saddex xero kala oodannay, maanta hal xero ayaynu wada oodaynaa. Qoqobkii, qaybsanaantii, ceshiimadii dhammaan waa qaadaynaa.
Ugu dambaynna wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxa uu sheegay inay wadaan qabanqaabadii sidii madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka ula wareegi lahaa maalmaha soo socda.
Waxaynu sugaynaa wakhti dhow. Waxaanu ku jiraa diyaargarowgii xil wareejinta ayaanu ku jiraa. Waxaynu sugaynaa in natiijadan guddiga doorashooyinka qaranku ay baahiyeen shalay ay xalaalayso maxkamadda sare, taasoo ah natiijadii iyo go'aankii rasmiga ahaa. Kadib marka maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo, muddo kooban gudahood madaxweyne Siilaanyo wuxuu talada dalka ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay. Waxaana hadda labada madaxweyne, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay isla garteen xubno kooban oo ka shaqeeya muxuu ahaayey xilligan kala guurka xil wareejinta. Hawshaasi waa la bilaabaya, haddaa gacanta la saarayaa, muddo gaaban ayaa lagu soo afjari doonaa. Muddadii dastuuriga ahaydna madaxweynuhu wuxuu ku wareejin doonaa xilkii qaranka uu hayey, wuxuuna ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay. Ma jirto mas'uuliyad dayacani. Waxaan shacbiga Somaliland u caddaynaynaa inaanay jirin mas'uuliyad dayacan muddada kala guurka ah. Muddada madaxweynaha la doortay uu fiyaaradda taagan yahay, madaxweynihii hore ee qaranka ayaa talada dalka mas'uul ka ah, sida uu tilmaamayo dastuurkeenna qaranku qodobka 83aad faqradda saddexaad. Madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisa ayaa talada dalka sii haynaya ilaa ay si rasmiya ugu wareejinayaan madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeen.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.